Kadib markii maalintii shalay ahayd xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday in ay xaq iyo xuquuq wixii ay lahaayeen ay siin doonto shaqaalaha dekedda magaalada Berbera ka howlgala, ayaa maanta shaqaalahaasi waxay isugu yimaadeen bangiga dhexe ee magaalada Berbera hortiisa. Shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dekedda magaalada Berbera ayaana cabasho ka muujiyey in ay xog ay heleen oo aan dibadda uga soo wada bixin maamulka sare ee dekedda magaalada Berbera uu sheegayo in xaqii sanadkii labada bilood ahaa ee ay xaq u lahaayeen in laga dhigay hal bil oo keliya, halkaana sanadkii ay qaadan doonaan bil keliya oo xaqooda ah, iyaga oo ku doodaya sida ay saxaafadda u sheegeen in sanad walba aanay iyagu wax fasaxa qaadan jirin, xaqna u leeyihiin inay helaan 2 bilood oo xuquuq ah sanadkii. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaan shaqaynayay 25 sano. Intaasna haddaan kuulaa bil baa fasax qaatay, been maan sheegin. Waxa weeye annagu gobolkan si walba waa loola wareegay, kamanaan hadal, shaqaalaanu ahayn.
Aniga ku darsado.
Waxa weeye dawladdu way hadashay, waxay noo sheegtay xalay inay bixinayso ilaa maareeyu waxa iyagii oo dhammaystiran baanu ka rabnaa.
Haddii aanu nahay shaqaale weynaha dekedda Berbera oo intoodii badnayd iminka halkan joogto, waxaanu xalay naloo iclaamiyey oo TV-ga nalooga sheegay, in badanna aanu sugayno, naloo sheegaya xaqii dekedda ee aanu dawladda ku lahayn muddadii aanu u soo shaqaynaynay in nala siinayo. Iminkana waxaa na soo gaadhaysa xaqii inaanu dhammaystirnayn oo 50% uu yahay, waxna lagala hadlay oo nalagala tashadayna aanu ahayn. Marka waxaan u sheegayaa maamulka dekedda iyo ka dawladda dhexeba, xaqaasi haddii aanu sidii xaqa lagu bixin jiray ee waafaqsanayd xuquuqda caalamiga iyo ka dekeddaba aanu ahayn, annagu shaqaale weynaha haddaanu nahay, annagoon ceeb kale samaynayn, xaqaasi wuu naga ceeb la'aanaya, qaadanna mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dekedda Berbera horena uga shaqayn jiray, waxaanu ka doonaynaa dowladdu wixii ay marka ay shirkadda meesha ku wareejisay ay noogu ballan qaaday, amase beersonaalka xafiiska shaqaalaha laga sameeyey ee laloo garaacay shaqaalaha, xaqan dambe ee Hargeysa laga soo sameeyey ee wasaaradda maaliyaddu sidato annagu nama quseeyo. Wasaaradda maaliyaddana maana shaqaynayn, dowladdii aanu u shaqaynaynay, dekedaasaanu u shaqaynaynay, dekeddaanu ka doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo waxayga dhammaystiran, saasaanaanu isku waafaqsanahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah shaqaalihii ugu muddada dheeraa dekedda, muddadii dalka lagu soo noqday, maantana la keenay shirkad layidhaa DP World inay dekedda la wareegayso. Qorshaha ay kula wareegaysaana xuquuqdayada oo nala siiyo mooyaane aanay waxba nooga hirgelayn, kananana tegayn, dadkii meesha Ilaahay ku abuurayna aanu nahay. Wasaaradda maaliyadduna haddii annaga nama xukunto, dekeddaannu u shaqaynaynay muddo dheer. War horumardiidna ma nihin, inaannu horumarka dalka taageerana diyaar baannu u nahay.
Waxaan uga fadhinaa door shaqaale weynaha nahay dekedda Berbera xaqaygii oo dhammaystiran horta inaanu helno. Wasiir maaliyadeed horta dekedda ma xukumo, Axmed Yuusuf baa halkan ka maareeya dekedda Berbera, isagaana uga fadhinaa.
Digayaa wasaaradda maaliyadda inay faraha kala baxdo oo shaqaalaha xaqoodii oo dhammaystiran, oon haaf ahayn, oon la kala cashuurin, oon la kala garaacin la siiyo. Haddii kale shaqaale weynaha aad arkaysaa meesha uu soo dhinto 25 sanno, dhiiggoodii iyo xoolahoodii bay ku soo.
Halkan waxaan baaq dheer uga jeedinayaa xukuumadda Somaliland. Waxaan ku codsanaynaa inay shaqaalaha dekedda xuquuqdoodoo kaamila siiso, oon waxba aanay ka dhinnayn, oo kaamila sidii horeba dadka hore u qaadan jiray, iminkana dadkana lagu siiyo.
Docda kalena, maray ku-xigeenka dekedda weyn ee magaalada Berbera Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan iyo madaxa shaqaalaha dekedda magaalada Berbera Xasan Cige ayaa iyaguna dhankooda saxaafadda la hadlay, iyaga oo sheegay in aan la duujiyi doonin shaqaalaha dekedda magaalada Berbera, xaq waxay u lahaayeenna xukuumadda Somaliland ay bixin doonto.
Aan halkan wax yar ka idhaahdo, sidaa shalayta la socoteen, madaxda wasiirada iyo maareeyahuba ay shalayta waxay ka hadleen arrimaha dekedda, in la dhammaystiray nidaamkeedii, dhowaanna ay bilaabayso 1da Maarchna ay bilaabayso maalgelintii 400, lacag ka badan 400 oo milyan in lagu maalgelin doono dekedda, taasoo wax weyn ka tari doonta in dekedeenu ay la tartanto dekedaha kale ee caalamiga ah. Waxaa intaa dhinac socota, insha Allahu tacaala, xukuumadda Somaliland waxay diyaarisay xuquuqdii ay shaqaaluhu lahaayeen Xaqii ay lahaayeen, wixii ay xaq u lahaayeen waa la diyaariyey. Insha Allahu tacaala waa la siin doonaa, way heli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka insha Allahu tacaala anagu warka aanu haynaa waa kaa. Waxaad yaro moodaysay markaa in warar kale suuqa ay soo yaro gelayeen warka, laakiin rasmiga ee annagu aanu haynaa waxa weeyaan in shaqaalahaasi wixii ay xaq u lahaayeen ay heli doonaan insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh. Marka yaan la degdegin. Shaqaalaha waxaanu ka codsanaynaa markaa inay isdejiyaan, inay markaasi sugaan. Waxaananu ballan qaadaynaa in shaqaaluhu marka ay la wareegto shirkadda maalgelinaysaa, insha Allahu tacaala wax badan ay wax badan ka faa'idi doonaan hadduu Eebba idmo. Muxuu ahaa, la tababari doono, shaqaale caalamiya ay noqon doonaan, shaqada siday u qabanayaan la bari doono. Sidoo kalena insurance fara badan ay geli doonaan oo life insurance ka mid tahay oo incident insurance ay ka mid tahay. Even qofkii shaqada ku dhintay insha Allahu tacala ama wax ku yeelooba insurance uu geli doono qofkaasi. Waa wax badan oo u faa'iidaa in mushaharku uu kordhi doono, shaqaale caalamiya inay noqon doonaan oo u shaqayn doona markaasi dekedaha kale caalamigaas aan la soconno. DP World 77 dekedood ama dowladooda caalamka ah bay ka shaqeeyaan oo North America iyo dhammaan qaaradaha oo dhan iyo Africa iyo Asia iyo Australia intaba ah. Insha Allahu tacaala kuwaasaynu markaasi nasiib baynu helaynana in dalkeena la maalgeliyo. Marka sidaa aawadeed waxyaabaha la sheegaya ee propagandada ah ee jira, shaqaalaha waxaanu ka codsanayna inaanay maqlin, in wixii ay su'aalay qabaan ay u yimaadaan markaasi, meel kale aanay tegin, ee madaxda markaasi dekedda loo soo egmaday shaqada tan wadda ay u yimaadaan wixii su'aalaha ay arrintaasi ay ka qabaan. Sidaasaanu leenahay qof walibana shaqadiisii ha wato, wax isbedelayaa markaasi ma jirayaan. Dadkuna waxay xaq u leeyihiin, qof waliba wuxuu xaq u leeyahay wuu helaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayo maray, waxa keliya ay ka cabanayaan shaqaalaha si hadlay, waxay leeyihiin xuquuqdeedii ayaa haaf laga dhigay. Marka sidee baa idinku u sheegi kartaan inaanay haaf ahayn oo ay xuquuq waxay lahayn uu dhan yahay oo bangi ugu jiro?
Anigu warka aanu haynaa ma haaf iyo haaf toonna ma ogi, warkaa ma hayo runtii. Madaxdii hadashayna halkaa may odhan haaf baanu sidnaa, waxbaanu sidnaa. Waase laga yaabaa dee waxbaa hadhow la xisaabinaya, qofku intii sannadood uu shaqaynayay waxbaa la xisaabinayaa. Qofku waa suuragal inuu wax badan intan ka badan filaayo. Saakaba waxaa ii yimi ninkii mid ka mid ah dadka shaqaalaha ugu da'da weyn leh, waa Pilot Shaysa ninka la yidhaahdo. Waxa uu igu yidhi ilaa dowladdii 69-kii mise 68-kii baa shaqada bilaabay, xukuumadda Somaliland may siinaysaa xilligaas oo dhan? Dadku markaa wax fara badan oo suuqa la geliyey baa jira. Waxaan ku uri dee xilligaa dowladdii Siyaad Barre ku lehno qof waliba uu soo shaqeeyey, wasiiradeena u soo shaqeeyey, wixii lagu dhintay oo dhan markaa waa arrin gaara baan ku uri. Laakiin xilligan inagu aynu dalku inoo degay ayaynu ku shaqaynaynaa. Marka dadku dee waxyaabo badan baa marka ay had iyo jeer isbeddel yimaado dhibkeeda koley bay leedahay, wax warar fara badan baa la sheegaa. Marka waxaan leeyahay wararkaasna ha layska hubsado, wixii jirana way imanayaan. Qof waliba wuxuu xaq u leeyahay waxba laga samayn maayo, waxba laga jari maayo, wuxuu xaq u leeyahay wuu helayaa. Laakiin waa laga yaabaa xaggeenna markaynu runta sheegno naasnuujin fara badan ayaynu lahaan jirnay, naasnuujin fara badan ayaynu runtii lahaan jirnay oo dekadu ay lahaan jirtay, oo qofka haddii uu dhaawacmo dhakhtar baa la iska geynayey. Qaarkood baa intaas oo kun oo xuquuqdooda wax ka badan dhakhaatiir lagu geeyey, waxbaa dadka la siin jiray. Maareeyaashu dadka markaa iyo shaqaalaha aad iyo aad bay ugu roonaayeen. Markaa bal horta aan kala yaro saxno, maxaa xuquuq loo lahaa, maxaase naasnuujinahay? Waxaan markaa markiila ku celinayaan leeyahay wax allaale wixii markaa xaq ahaa ee dadku ay lahaayeen waxba lagama jarayo, waa helayaan. Laakiin yaan la is odhan waxaa yaabaha naasnuujinta ah dee xaq baad u lahayd. Waa laga yaabaa kuwa inaan dee sidoodii loo helin.
Waayo mare, waxaa la sheegayaa inay ka maqan tahay xuquuqdan ay shaqaaluhu qaadanayaan bishii fasaxa ahayd ay shaqaaluhu lahaayeen in laga reebay oo la yidhi qofka aan fasaxiisa isagu aan qaadan jirin waxba naguma leh. Arrintaa maxaad ka jawaabaysaa?
Arrintaa iyada ah anigu warkaa ma hayo runtii, laakiin sida caalamiga ah haddaynu u fikirno, qofku 2 sano wax ka badan xaq uma laha inuu fasaxiisa dhigto, waa xeerka caalamiga ah.
Marka macnaheedu waxay noqonaysaa way ka go'aysaa.
Ii kaadi walaalo. Sidaa aawadeed anigu imika weli liistadii iyo wixii lasoo gudbiyey runtii maan arag, laakiin caalami ahaan markaynu ka fekerayno qofku waa inuu fasaxiisa ma dhigan karo. Waa international caalamiya, dowladaha caalamka kama dhacdo meel laba. Somalilandna waa dowladdeena yaree muxuu ahaa dee iska masaakiinta ah baynu nahay. Xeerka caalamiga labadaas sano wax ka badan qofku inaanu dhigan karin fasaxiisa, qofku waa inuu qaato. Hadduu qaadan waayo Waa in lagu qasbaa xitaa inuu qaato. Markaa fasax la iska dhigto oo meel iska yaalla, caalamka meelaad ka helaysaa dee ma jirto. Waxaynu xisaab kumay fadhiina, naas nuujin bay ahayd. Marka waxaan ku celinayaan leeyahay, war wax allaale wixii xaq ahaa ee qofku leeyahay la waayi maayo, laakiin wixii naas nuujin ahaa yaan loo qaadanin in markaasi xuquuq ay ahayd.
Tacaala barakaatu. Horta runtii marka loo hadlo arrimahan imika ka socda suuqa amba shaqaalaha dhexdooda, wax jiro oo maamulka sare u gaarsiiye amba lala socodsiiye midna maaha. Sidaan ognahay waxa weeye xaqii sidii ahaydee loo sameeyey unbaa lagu bixinayaa. Taana waxaa caddeeyey wasiiradii yimid iyo maariyihii guud ee dekedda. Kolka shaqaaluhu cabashadan ay cabanayaan arrin wax ka jirta maaha. Ilaa horta aniguna ma naloo sheegin, ayagana ma loo sheegin. Kolka meesha ay ka maqanayaan ayagaa sheegi doona. Xaqiina wuu yaalaa, wuxuu u yaalaa bankiga. Dekediina diyaar bay u tahay inay bixiso marka ilaa Sabtida wixii ka dambeeya. Bisha saddexaad koodeedana shaqaalihii waxay ku wareegayaan DP World, taasoo laga bilaabo maalinta Axadda soo socota. Waxaa la sii siinaya shaqaalahoo dhan form ay sii haysanayaan, si hadhow marka bisha koodeeda ay gaadho qof kasta uu la tago foomkii uu yidhaahdo waxaan ahaa shaqaalihii dekedda. Taana waxaa loo sameynayaa si qof maanta xaqiisii markuu qaato la oran shaqaale ma tihid, adiga xaqaagii qaatay. Kolka foomamkana way soo sameynayaan, Axadana way bilaabayaan. Wax dhibaato meesha yaala.